Mahadsantihiin Dalsan TV saad ugu adeegeysaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan, oona uga xaqabtiraysaan baahiyaha ay u baahan yihiin wararka xaqiiqda.
Xildhibaane, intaana su-aalayn u gudagelin, waxaad yani hormuud ka ahayd dhaqdhaqaaqyada Soomaaliyeed ee ka socda Soomaaliya ama siyaasadda Soomaalida. Bal waxaad xog kooban naga siisaa hababka ay u socdaan amniga, siyaasadda iyo guud ahaan doorashooyinka soo socda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Si kooban haddaan u maro, Soomaaliya waxay maraysaa xaalad kala guur ah. Annaga waxaan nahay baarlamaankii 10aad. Waxaan ka koobannahay laba aqal sida dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu qabo. Golaha aniga aan ka tirsanahay waxaa la lahaa golaha shacabka. Golaha shacabka annaga waxaan wakiil ka nahay shacabka Soomaaliyeed. Dastuurka awoodduuna siinayana waxaa weeye oo shaqadanada ay tahay sharci dejin, matalaad iyo isla xisaabtan oo hay'adaha dowladda aan la xisaabtamayno. Baarlamaan haddaa maqashana, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waa labada aqal oo uu ka kooban yahay golaha shacabka iyo aqalka sare. Aqalka sarena wuxuu matalaa oo wakiil ka yahay dowlad goboleedyada iyo arrimaha federalismka waddanka. Waddan walbo federaal qaata systemna labadaas aqal buu leeyahay. Waxaan loogu talagalay inay isbaalisa gareeyaan labada aqal. Soomaaliya hadda intaan 4-tii sano inoo hadda gabagabo noo ah, dhowr bilood baa noo hartay. Muddo xileedka annagii 4-tii sane aan joognay waxaa la rabay inaan qabanno waxyaaba badan oo muhiim ah dalka iyo dadka, siyaasad ahaan iyo amni ahaan, isku haynta dalka. Siyaasad ahaan dalkii wuu qaybsan yahay, siyaasad ahaan aad buu u qaybsan yahay. Karaasisyo badan oo siyaasadeedna way soo dhaceen, mid dowladda dhexdeeda ah, mid dowlad goboleedyada ahba. Waxaa soo dhacay tan koowaad aan ku bilaabay mid dowladda gudaheeda ah. Waxaa soo dhacay khilaafkii gudoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumaddii dowladda Federaalka Soomaaliya dhex maray. Oo ogteen gudoomiyihii baarlamaanka in si sharci darro ah oo qasab ah oo dastuurka aan waafaqsaneen uu ku baxay. Khilaafka labaad ee kala jira wuxuu ahaa kii gobolka Banaadir, asagana markuu dadka Banaadir ha samaystaan system iyo nidaam golo deegaan, isagana la saaray, la ceeriyey. Ta saddexaad oo ah in xukuumaddii ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii waan isla soconnaa, waan isla dhamaysanaynaa, laga si aan ka tegayna ra'iisul wasaare anaa isla dhamaysanaynaa aha nabad iyo nolol, iyagana is rideen si sharci darro ah ay isku rideen. Marka taas waa tan oo waxaan rabaa inaan taas waa tan dowladda dhexdeeda ah. Waxaa dheer inta isbedelo dhacay, inta taliyaal la bedelay, karaasidaas waa arrin badan, inta wasiirada bedelay. Taas waxaa dheer khilaafkii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ahaa oo soo jiitamayey sanadihii ugu dambeeyey oo dhan, oo dowladduna ay isticmaalaysay awood maamulada ay ka adkaan karto inay ka adkaato. Waxay ku falgarooday uun inay ka adkaato Puntland iyo Jubbaland, laakiinse maamuladii kale iyadoo ciidamo shisheeye iyo dhaqaale awood u adeegsanaysa ayay muquunisay maamuladii kale, isbeddel ku samaysay. Khilaafkaas wuxuu soo jiitamayey waddanka inuu crisis ka bixi maalin walba. Hadda ayaa naruuro soo dhowaatay markii ugu horreysay cadaadiska beesha caalamka, waqtiga sii dhammaanaya, in Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3, 3 weli aan furmin saan qaba aniga, laakiin 1 iyo 2 ay qabsoomeen. Marka hore maamul goboleed isu imaadeen, waxay ku heshiiyeen waxa hadda laga shaqeynaya keliya Soomaaliya waa doorasho inay dhacdo. Maamul goboleed waxay ku heshiiyeen doorasho inay xilligeeda ku dhacdo, doorashadana laga heshiiyo. Dhuusamareeb 2 dowladdu waa tagtay, madaxweynihii, ra'iisul wasaare, in iyagana waxa lagu heshiiyey extension uusan jirin, doorashadana lagu heshiiyo. Intaasoo iyadana Dhuusamareeb 3 loo bilansan yahay ayaa xukuumaddii ba dhacday.
Waxaan kaa rabaa Farmaajo iyo Kheyre waxay ahaayeen dad aad saaxiib u ah, inta badan waa la isku xawilinaya. Maxaa keeni karaa in ra'iisul wasaarihiisii la rido, weliba muddo yar lagu rido, isaguna uu si degdeg ku aqbalo? Sifo sharcigaysa ma loo maray?
Laba su-aal oo muhiim ah waaye. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha kala aragti duwanaansho ayaa imaatay markii bishii Juulaay 9-keeda golaha wasiirada uu fariisiiyey ra'iisul wasaaraha, uuna ku dhawaaqay Soomaaliya inay u baahan tahay doorasho loo dhan yahay, heshiis lagu yahay, stakeholderska dadka ay ka heshiiyaan inay dhacdo inay muhiim tahay.
Xukuumaddana ay hogaamin doonto. Arrintaa markay soo baxday, madaxweyne aad buu u dhibsaday. Dhuusamareeb 1 waa tii markaasi ayaa markaasi furantay. Dhuusamareeb 2-na markaas ayaa la aaday 18-kii bisha ayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dhammaan ay tageen. Kadibna khilaafka waxaan qabaa inuu meeshaas kasoo bilowday. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha kale aragti duwanaansho doorashada habka loo aadayo iyo khilaafkooda bees u ahaa. Madaxweynaha wuxuu jeclaa in ra'iisul wasaaraha uu u noqdo chief campaignerkiisa oo doorashada asaga kala shaqeynaya, asaga dhisaya.
Waa tahay.
One man one vote uu watay, howlaha uu wadaan oo iyo doorasho qof cod baa dhacaysa inuu kala shaqeeyo, asagana uu dhiso. Ra'iisul wasaarahana waxaan qabaa inuu aragtidiisa wuxuu qabay doorasho Soomaaliya waqtigu dhammaanaya, xilliga kala guurka ah, in doorasho heshiis lagu yahay mooyaane wax kale ayna dhici karin. Sidaas ayuu madaxweynaha markuu soo laabtayba guddoonka baarlamaanku la kulmay, wuxuu ku yidhi ninkaasi dhaafsiiya si u dhaqsiyaha badan. Waxaan ku garan kartaa annaga SMS-ka subaxda noo soo dhacay wuxuu ahaa waxaa laga hadlayaa doorashada Soomaaliya. Markaan meesha tagnay waxaa naloo sheegay doorashada Soomaaliya laga hadlaya inaysan jirin, ra'iisul wasaaraha in la ridayo maanta. Ajendaha meesha ku qoran iyo waxa laga hadlayana waa kala labo. Buuq baa meesha ka dhashay. Wixii qarsoonaa ee lagu hoos qarinayay ee la rabay meesha in laga sameeyo ayaa si degdeg oo fool xun weliba. Ra'iisul wasaaraha mooshin lagama keenin, dood lama gelinin, waan ku dhamaynaa, dood lama gelinin, ajendaha kuma jirin. Guddoomiyaha baarlamaanka microphone qabsada wuxuu yidhi boqol wuu dhacay 170. Kadib iska kala meesha buuq baa ka dhashay, iska tegey, qolkiisuu ka soo hadlay sidii Torobora nin ka soo hadlaya cajaladaas ka soo duubi jira arki jiray xafiiskiisa qolkiisa ayuu ka soo dhexadloo leeyahay ra'iisul wasaare waxaan ku dhigay saas iyo saas. Waxaa ama kaag sii ahayd markuu guddoomiyaha baarlamaanka saas u hadlay, wixii sharci darre ee ahayd la arkay, procedure la marsiinin, dastuurka saas loo baabi'iyey. Madaxweynaha Twitter buu soo tuuray oo uu leeyahay waan aqbalay. Marka meesha wax kaga cad guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha
Adiga laftirkaaga adiga laftirkaaga waxaa lagu tiriyaa garabka mucaaradka kuwa ugu xageeya weliba.
inay wada socdeen.
Xukuumadda iyo dowladda iyo markay iswateen dhammaan mucaarada ku ahayd. Laftirkaaga maxaa ku bedelay? Waayo waxaa ka dhex muuqatay baarlamaanka adigoo u doodaya xukuumadda in aan la ridin.
Waxaa sababta keenayaan kuu sheegay, aniga sideedaba mucaarad waan ahay. Dowladda hadda jirtaana shakhsiyad waxa la hami jira, laakiinse habdhaqankeeda iyo qaabka Soomaaliya ay u wajahayso arrimaha siyaasadeed waddankan kasoo kabanaya duruufaha adag ee siyaasadeed dib u kabashada ku jira, habka dictatorshipka ah loo handle gareynaya iyo qaabka u dhaqmiyo dhan baan kasoo horjeeday aniga. Iyadoo saas ay tahay, aniga guddoomiyaha baarlamaanka markii la ridayay Jawaari, ragga Jawaari aad u taageeray waan ahaa. 40 iyo dhowrka cisho aan hortaagnaa in oo macnaha ninkaas si sharci darro lagu bixiyo. Haddana waxaan arkayay sharciga lagu tumanayo. Xildhibaanadan waxaa loo sheegay extension baan aadayna, ra'iisul wasaaraha ee extension inaad dheereysano kasoo horjeeda hala rido, nin walba kursigaada heeso ayaa loo sheegayay. Aniga kursi muhiim ii maahan, waxaan arkayay meeshaasi in sharci darro ay ka socoto. Nabad iyo nolol micnaha ama ra'iisul wasaaraha ahda ama madaxweynaha ahda isku mid bay yihiin aniga. Laakiinse haddana iyadoo saasay tahay in sharci darrada lagu tumanayo aan qayb ka noqdaan ayaan diiday, sharcigaana difaacayay.
Xukuumaddii way dhacday, say doontaa ku dhacdo. Adi hadda waxaa ku tilmaamtay inay sharci darro ku dhacday. Haddeertaan muddo 2 toddobaad, 3 toddobaad ah xukuumad lama soo magacaabin. Maxaa loo magacaabi lahaa ra'iisul wasaare?
Waxaas oo dhan waa waqti gadasho. Extension baa lagu raadinaya. Ra'iisul wasaare waxaa loo ridaynaya waa dheeraysi baa la raadinayay, muddo kororsi la helo.
Waa gartay.
Dadkana waa la khaldayay. Waxyaaba u yaabka badan waxaa ka mid ah madaxweynaha bil buu haystaa inuu kusoo magacaabo 25-ka ra'iisul wasaare ugu dhacay la yidhi sifa sharci darro ah. 25-kana waxaa ka haray maanta bisha waa 19, 6 cashaa ka hartay. Intaas ra'iisul wasaaraha lama hayo, lama soo magacaabin. Guddoomiyaha baarlamaanka markuu qolkiisa kasoo hadlaya warqaddu akhrinayay, wuxuu sheegay in xukuumadda ay ku fashilantay doorashadii. Xukuumaddii doorashada ku fashilantay ee waxay leedahay doorashan qabanayna haddana. Waa tii way ku fashilantay lagu eedeeyey wey. Haddii dadka Soomaalida ay dhahaan war xukuumadda doorasho ku fashilantay, tii doorashada qaban lahayd keenana lama hayo oo tan halala shaqeeyaa la leeyahay. Xukuumaddu fashilantay sida iyaga sheegeen guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynahaba uu ku taageeray, fashilantay oo ku fashilantay doorasho inay qabato, si hadda doorasho uga shaqeynay oo wasiirkeeda loo dhihi adaa guddoomiyaha guddiga doorashada ah oo ra'iisul wasaare ku-xigeenkeeda uu sheegareynay oo guddi usoo magacaabay, way fashilantayba. Marka waxaa jira saas isu beeninaya oo un qas iyo waxaan o dhan waxaa loo sameynayaa waa dheeraysi.
Waxaan ka rabaa guddiga doorashada Guddiga doorashooyinka qaranka muddo xileedkooda wuxuu ku egyahay sanadka soo socda July. Waxay dalbadeen in la siiyo muddo 13 bilood ah si doorasho qof iyo cod ay u qabtaan. Haddii si laisugu fiiriyana isma keeni karaan oo waqtiga waxaa dambeynaysa waqtiga doorashada la qabanayo. Sidee ku dhici kartaa mase loogu dari karaa muddo xileedkooda?
Guddiga doorashada qaranka horta waa hay'ad dastuuri ah. Waxaan loo egmaday baarlamaanka Soomaaliya u ansixiyey inay qabtaan doorasho qof iyo cod ah. Muddo xileedkoodana 6 sano u ah. 6da sanana Juulaay wuu ku egyahay. Sharciga doorashada iyagu lagu ansixiyey waxaa ku qoran inaan loo cusboonaysiin karin shakhsiyaadka. Shakhsiyaadkaasna mar labaad iyagana inaan loo dheereyn karin, shakhsiyaadka hadda guddigaas ka mid ahna inaanan mar labaad la dooran karin oo dad cusub inay imaadaan ay tahay. Guddiga doorashada hor imaanshaha baarlamaanku hor imaaday golaha shacabka waxaa sheegaya qodobka 53aad ee sharciga madaxweynaha uu saxiixay ee sharciga doorashada. Wuxuu leeyahay guddiga doorashada oo guddoomiyaha u tahay Xaliimo Yarey waxay hor imaanaysaa 6 bilood ka hor muddo xileedka baarlamaanka labadiisa aqal. Waxayna u soo bandhigaysaa oo wada fadhiya, waxayna u soo bandhigaysaa doorashada inay qabsoomi karto inayna qabsoomi karin. Kadib labada aqal ayaa go'aan ka gaaraya. Iyadoo waxaa laga rabay keliya doorashada xilligeeda ku qabsoomaysaa iyo kuma qabsoomayso. Laakiin waxaan ay sharaxayso 3 bilood baan, 13 bilood baan u baahanahay, biometric ah haddii aan heli waa sidan, haddii khad gacanta la marsanayo gacmaha waa sidan, waxaas iyadoo looma dirsan. Hor imaashahana hal gole hor imaatay, sharciga meesha lagu jebiyeyba labada gole inay hor imaatay. Sharciga labada gol ayaa soo diyaariyey, xukuumaddaa keentay, labada gol ayaa guddiyada soo diyaariyey, labada guddoomiye aqal ayaa saxiixay. Waxaana ku qoran xeerka doorashada wuxuu sharci noqonayaa markay labada aqal ay wada ansixiyaan, madaxweynaha uu saxiixo, faafinta rasmiga lagu soo saaro ayuu sharci rasmiga noqonayaa. Wixii saas la sameeyey ayaa jibintooda waxaa lagu bilaabayba golihii shacabka ayaa lagu bilaabay. Khilaafka labada aqal ka dhex jirana waxyaabahaasa kow ka ah. Marka mandatekeedu wuu dhammaanayaa, loomana cusboonaysiin karo. Haddana doorasho qof cod waxay codsatay markaa fiirisid maba haysaba capacity guddigaas, maba hayaanba doorasho ku qabtaan, sababtoo ah guddi aan dhaqaale haynin 80 dhowr milyan bay codsatay, 80 dhowr milyan cid haysa maadna. Guddi aan dhaqaale haynin oo xafiisyo dowlad goboleedka oo furneen oo